لولاك يا جميل ما هبت السبا، ولا عرف الحلال والحلم كالربا، ولا خلق المخلوق أصلا ولا الربا، فلولاكم لم يذكر ثور أو قبا، ولا كان ذكر للعذيب والأعلاء. الله الله.
Waa maalin kale oo qiimo badan, maalin kale oo ay farxaddu buuxisay qalbiyada kuwa jecel xabiibkeenna Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waa maalin aan goobjoog u nahay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeenna Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, oo ka dhacaysa mowlaca Sheekh Qadar Aadan ee xaafadda Jenaraal Daa'uud, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh ajilla ah, xeer, waxgarad, haween iyo dhalinyarada xaafadda, waxaana munaasabadda lagu dahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Aayadaha Qur'aanka Kariimka ah kadib waxaa kelimad soo dhoweyn ah munaasabadda ka jeediyey Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Sheekh Cabdirasaaq, isagoo munaasabadda ku soo dhoweeyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Waa xaflad aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay marxaban bikum, xafladan qiimaha badan wanaagsan ku soo dhowaada, nafaxaadkan wanaagsan oo Ilaahay bixiyeyna ku soo dhowaada. Gaar ahaan culimada ayaan soo dhoweynayaa oo halkan isku soo diyaariyey inay ka soo jeediyaan kelimaad oo nayiro ah, iftiimayso, ku saabsan xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalama. Waxaan leeyahay culimmada kala duwan oo kelimaadka oo mutanawicada halkan ka soo jeedinayso dhammaanna ku saabsan xabiibkeena, ku soo dhowaada, cumrigiina la dheereeyo.
Kelimadda soo dhoweynta ah kadib waxaa si toos ah loo guda galay munaasabadda qeybaheeda kala duwan, iyadoo inta ay socotay munaasabaddu ay mashaa'ikhdu goobta ka jeedinayeen muxaadarooyin aad u qiimo badan, iyadoo midba midka kale uu u dib dhaafayey.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: "Ana xadukum min alambiyaa", anigu waxaan idiin ahay nasiibkiini iyo dheefkiini ayaan ahay ambiyada idinkugu nasiib ah. "Wa antum xadii min alumam", idinkuna waxaa tihiin nasiibkaygii ummadaha igu nasiib ah. Alla nasiibkayni maxaa wanaag badiyey! Yaa sacdanaa yaa bakhtanaa khayru nabiyi cindanaa Allahu yajmacu shamlana bimuxammadin nabiyina. Bushraa lana macshara alislaami ina lana min alcinaayati ruknan gayra munhadim lama daca Allahu daaciina litaacatihi biakrami arusuli kuna akrama alumam. Waatan uu leeyahay Sheekh Maxamed Albuusiri calayhi raxmatullah. Kolka nasiib fiicanuu Ilaahina siiyey, dheef fiican buu Ilaahina siiyey, maadaama nabigeeni uu yahay Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sharaf iyo faan taasaa nugu filan. Laakiin waxaa lanaga doonayaa nabigaas dabeecadda wanaagsan, raxmaddaas leh, inaan ku dayano oo dabeecaddiisa aan ka dabeecad dhigano, raxmaddiisa ummaddeena in la dhex marno.
Faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhum fii cilmi walaa karami, qaalahu Lbuusiri. Buusiri ayaa sidaa yidhi. Ambiyaasha ayuu ka saramaray yidhi, fii khalqin abuurista iyo wa fii khuluqin iyo xagga dhaqankaba, habdhaqankaba.
Walam yudaanuuhu, ma aynan u dhowaanin, kama ag dhowaanin xataa inay la sinaadaan iska dhaafe. Walam yudaanuuhu fii cilmin, aqoonta iyo macaarifta Ilaahay uu ku koobay, wa fii karamin, iyo deeqsinimada iyo wanaagga keliya ku yahay. Ambiyada haddii uu ka sarreeyana, waa inta uunka intiisa kale maxaa u malaynaysaa? Makhluuqa Ilaahay ambiyada iyo rususha ugu fadli badan, asagana waa ka fadli badan yahay rususha. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, rusushaasi bacdigood bacdiga kale waan ka sarraysiinay. Aayaddaas bacdiga la sarraysiiyey waxaa culammada ay ku fasireen, bacdu lmufasiriin, waa Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Axadka axad Ilaahay aad uu u sharfay waay nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, sida loo fadilay, aqoontiisa siday ahayd, wax yani macrifada Ilaahay uu leeyahay iyo Alla ka cabsiga. Horta Alla ka cabsiga macrifadaada qadarkeeda waaye, mogta. Axad ka taqwo badnaa ma jirin oo Ilaahay u abuuray.
Gabar maalintii dagaalkii Uxud uu dhacay la yidhi, ninkaagiina waa la dilay, aabbahaana waa la dilay, walaalkaana waa la dilay. Waa dadka kuwii loogu jeclaay, mogta. Laakiin waxaasoo dhan ayada waxaa kala darnaay nabiga xaalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri, war ii sheega, iiga warrama, inta kuwaas inta meel ii dhigtaan, waxaad iiga warrantiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa ka warrama. Waxaa liyi, nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam waa nabad qabaa, waa sida adiga aad jeceshahay. Markaasay waxay tidhi, kullu rasiyatin bacdaka fahiya jalal. Musiibo kastoo adiga aad ka badbaadda, rasuulka Ilaahayow, waa wax yar. Maanta qofka qalbi adeegaas heli karo annaga naga mida maanta yow yahay qof la dilay aabihiis, yani la dilay maalan, yani islaan maanta hadda la dilay aabaheed, oo la dilay ninkeedii, oo la dilay walaalkeed, ee qalbi adeegaas le maanta ma la heli karaa? Lama heli karo. Waa aragta dadkaas markaad u fiirsato, waxay ahaayeen dad Ilaahay ugu talagalay diintan inuu ugu nusreeyo, inay diintan gaashaan u noqdaan ugu talagalay. Marka waxyaabaha aan samaynayno marka oo ama aan nabiga maxabadiisa aan ku muujinayno ama aan tacliimkiisa aan ku muujinayno, xaqiiqatan marka la fiiriyo, run ahaantii waa wax aad iyo aad u yar. Laakiin falilaahi alxamdu, qof walba Ilaahay wax u qadaray ayay ka helaysaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabiga la yidhaahdo Abi Maxduura, sida Imaam Qaadiciyaad kitaabkiisa Ashifaa uu ku soo guuriyey, markuu soo islaamay buu nebigu u duceeyey saxaabiga. Wuxuu yidhi: "Baaraka allaahu fiika, Allah ku barakeeyo." Tinta fooddeedana wuu ka masaxaa la yidhi, tinta fooddeeduu ka masaxay. Marka saxaabiga Abi Maxduura meeshii nebigu gacanta uu ka mariyey oo tinta fooddeeda ahayd waxay noqotay meel carfaysa bay noqotay. Udug baa ka go'i waayey, wuu diiday marka tintaa inuu jaro. Marka tinta loo xiiraya ma oggolayn in meeshii nebigu taabtay laga xiiro ilaa uu cumri dheer gaaraa la yidhi. Tintiisay u socotay u baxaysay. Markii nebigu sala Allahu calayh wasalam uu dhintay kabacdi, asoo waayeela markuu fadhiiso maago, tintiisaa dhulka uga hormaraysaa la yidhi, fooddii meesha nebigu uu ka taabtay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeedid? Sidaasoo kale Sayidinaa Cabbaas ayaa la weydiiyey oo la yidhi: "Adigii nebiga yaa weyn?" Markaas buu yidhi: "Nebigaa iga weyn, laakiin anaa ka dhalasho horreeyo adeerkiisa," buu yidhi. Wuxuu diidan yahaa nebigaan ka weynahay inuu yidhaahdo. Sidaasoo kale gabar ansaarta ka midoo la yidhaahdo Kabsha ayaa nebigu biyo weydiistay gurigeeda. Sibraar bay u soo bixisa, bahal maqaaroo biyo ku jiraan. Afkuu ku caba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Afkii nebigu uu ku cabay ayay ka jartay si dadka kale afafkooda aysan sibraarkaa aysa ugu cabin. Weynay nebiga ay weynaynaysa calayhi salaatu wasalaam.
Maanta waa bisha Mawliid 27 noo marowsaa, waa naga dhammaan rabtaa, laakiin Ilaahay idinkiisa insha Allah waa sanooyin badan Ilaahay aan ka tugaynaa in saan kasii fiican inaan u joogno, Ilaahay hadduu idmo. Maxaa yeelay xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam dadaa nasiib u yeeshtay inay arkaan, ay korkiisa ay shushumeeyaan. Marka waxaa Ilaahay aan ka rajahaynaa waqti walbo xabiibka Ilaahay inuuna tusiyo biidnillaahi alkariim. Waxyaalaha korka lagu carfiyo iyo afka lagu carfiyo waxaa ka mid ah salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xerta iyo akhwaanka waxaan faraynaa in salliga nabiga ay badiyaan.
Amdaaxda ay badiyaan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifayaalka lagu tilmaamo waxaa ka mid a muwaasil alaxsaan inuu yahay, tiiraanyadiisa in isxigxigtay oo saacad kasta uu murugeysnaa jiray. Daa'ima alfikrina waa ahaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad aad iyo aad u fikira oo fikirkiisa uu badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waaba qosli jirin murug haysa darteed, aakhiro iyo Allah ka cabsi darteed. Hadduu qosli tagana wuu dhoola caddeey jiray, tabasum, qosolkiisa dixikuhu attabasum, ilkahu caddaado uun bis. Maxaa yeele qosolka aadka aadka u badan wuxuu tusiyaa qofta inaynan fikirayn, aakhiraba aynan ka warqabin, waxa jira aynan ogeen. Maxaa yeele qosolka waxaa qosla qof faraxsan, murug aynan hayn ayaa qosla. Markuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka, low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Saasuu ahaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qosolkiisana wuu yaraay, ooyintiisana way badnaa jirtay. Saxaabi saxaabada ka mida wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama yusallii, rasuulka Muxamed ahaana arkay asigoo dukanaayo, wa fii sadrihi asiirun ka asiiri lmirjal, xabadkiisa sawd ah ka dhex yeeraya, sawdkaas wuxuu la mid yahuu yidhi digsiga ama dherayga wax lagu karsada, biyaha markii lagu shuba aad oo u karkaro, biyahaas waxa ka yeeraayo kalaa xabadkiisa ka yeerayo oo ooyin ah. Wa fii sadrihi asiirun ka asiiri lmirjali min albukaa.
Xariisun calaykum, aayadda aakhirkan ka soo qaadaahe, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Xariisun calaykum oo idinku dadaalayo, hanuunkiinoo ku dadaala, qaab kastoo aad ku hanuunaysaan ayuu samaynaa waay. Waana bilmu'miniina ra'uufu raxiim, waana mid mu'miniinta u naxariisid badan una turid badan. Wax saas dhahay waa Rabbuna subxaanahu wa tacaala. Nabigeynana sala allahu calayhi wasalama asigoo noo caddaynaya marka qaabkuu noogu dadaalaya oo xirsigaas xariisun calaykum allana leeyahay, asigoo noo caddaynaya waxuu dhahay: mathalii wa mathalukum kamathali rajulin awqada annaar fajacalat iljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiiha wahwa yadubuhunna canha wa ana aakhidun bixujazikum wa antum tafallatuuna min yadii, wa ana aakhidun bixujazikum can innaar wa antum tafallatuuna min yadii. Saasuu leh, mathalii wa mathalukum, idinka aniga mathalkeygii idinka mathalkiina wuxuu la mid yahay ka mathali rajulin, qof mathalkiis man qof ayaan la mid nahay waay.
Sidoo kale waxaan goobta ka marayn Majmuucatulmaadixiin oo mar weliba dhextaal u ahaa muxaadaraadka ay mashaa'ikhdu jeedinayeen, iyagoo islamarkaana goobta ku soo bandhigay qasiidooyin aad u qiiro badan oo ay ku qaadayeen cod aad u macaan.
وكم من إمام جليل حكى، وكم من إمام جليل حكى دليلا صريحا يرى أظهرا، دليلا صريحا يرى أظهرا.
الصلاة والسلام على خير مولى عدد ما في ذروات كلها صلى الله
صلى الله على أفضل
لحضرات بدي الأيادي بأحمد الهادي بالتوفيق شامخا طويلا.
Xafladda oo aad u qaybo badnayd ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa hadiyado la guddoonsiinayey qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda, iyadoo ugu dambeyntii madasha kelimad kooban oo mahadcelin iyo ikhtitaam isugu jirta ka jeediyey Sheekh Qadar Aadan oo ah mudariska mowlaca.
Soo dhowaadaan leenahay. Sababtiina waxaaba Ilaahay uga rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in taraqi Ilaahay nagu siiyo, meelo saro aan ku gaarno, himigeena meel saro Ilaahay nagu gaarsiiyo. Annaga arday baan nahay, adikaa arday idiin nahay, waa idiin yeerana, waana ajiibteen. Waxaan leenahay adduunyadiina aakhiradiina Allah hagaajiyo. Waalidiinta iyo ardayda inta kababa oo hooshaan u istaagtay iyo intii caqli xoolaba ku geysata dhan, muraadadooda Allah ku sahlaan leenahay.
Xuseen Sheekh Axmed Muqdishaawi, Annasiixatu Diiniya, Muqdisho.